Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabtayda, aada iyo aad baan idin salaamayaa. Khayr iyo barwaaqo iyo bashbash baan idin raadinayaa. Duhur wanaagsan, ani duhur bay ii tahay. Xulbadan yaan rabaa maanta inaan ka samaysano wejiga kareem la marsado iyo huruudan. Biyahana lagu qasayaa, rose water baa la yidhaahaa, waxaa kaloo la yidhaahaa mooyo wardi. Waxaan ku darayaa vitamin E iyo capsulkaas laga sameeyey saliidda malayga, malab. Intaasaan ku daraya haddii Ilaahay qadaro. Tani waa malqacad ah, malqacad ama qaado oo ah xulbad. Marka intaasaan rabaa inaan ka sameeyo wejiga saliidda leh, ka aan saliidda lahayn, kulli way u wada fiican yihiin. Waxtarka ay leedahay in yar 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 oo qaadada muggeeda oo waxaan ku darayaa biyo aan ka miiray, maxaa la yidhaahaa, sinjibisha freshka, biyo aan ka miiraya iyo jab liin dhanaana. Intaasaan rabaa inaan ku daro. 7 maalin keliya wejigaaga ku tijaabi, inka badan haba ku tijaabininba. Qofka dee madowga iyo haaruhu lafta ka galeen waqti badan bay qaadanaysaa. Hadday kugu badan yihiin, waqti badan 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 bay qaadanaysaa. Ya oo wuxuu amay yar yihiinba amay waqti yar qaataan, amay badan yihiinna amay waqti badan qaataan. Sidaa ku ogow marka inay waqti badan kaaga baxayo marka ay maxay haytooyeen ay waqti badan kugu raagaan oo jidhka iyo wejiga, yacni maqaarka sare iyo ka hoose kala dhex galaan, waqti badan bay kaaga baahan tahay. Malab badan inaga qaata ma raba videogu inugu dheeraado. Tan waxaan ka miiranayaa in yar oo biyo ah iyo jabka liindhanaanta ah. Waqti badan inay naga qaadato ma rabo. Waa jab liindhanaana, kana biyahan wax yar ka miiranaya bis iyo qaada malaba. Marka hore horta waxaynu isku qasaynaa kan mooyo wardiga iyo xulbadda. La socod wanaagsan. Xoogaa mooyo wardiga inaan ku badino weeye maadaama la shiidayo. Marka intaasaa ay ii noqoto. Waa kaas bahasha taasay noqoto. Waxa dhan waxay isla noqonaya wada jaalle jaalle, hadhowna goldi goldi bay isla noqonayaan. Waa qaada muggeed baa iiga baxday sanjibiishii freeshka ahayd oo aan biyaha ka majuujisaday ama biyaha ka miirtay. Marka waa xulbadda wejiga waxay kaaga dhigay, maasha Allah tabaarakallah. Ani waqti waqti baan mariyaa, waayo xasaasiyad bay igu kicisaa, way i barbararisaa wejiga markaa waqti waqti. Laakiin dadka waxaan ahay wejigoodu qalaylka yahay, madmadowga leeyahay, aad bay ii anfacday. Horta qalaylkii way iga kaxaysay, maadaama saliidahan aan ku daro way iga kaxaysay qalaylkii, wejigaygu ka yaraaday, saliid bay isiisay. Madmadowga inay kaa saarto waqti badan bay kugu qaadanaysaa. Haddii wax hadda kugu dhashay yihiin iyo finanka iyo madowga haaraha, yacni Markiiba way kaa saaraysaa, laakiin haddii kale waqti badan bay kugu qaadanaysaa. Isla ogaada, gabdhaha wejigu ka xumaaday oo dhan way anfacaysaa, iyada iyo malabka, huruudda, liindhanaanta. Liindhanaanta waxay soo saaraysaa maqaarkii dilmay oo dhintay hoos ku jiray bay soo saaraysaa. Sidoo kale liin sanjibiisha freshkaahi waxay iyadana sameynaysaa maqaarkii dhintay iyo kii wanaagsanaa bay kala safaynaysaa. Kii dhintay bannaankay usoo saaraysaa, kii wanaagsanaana way dhayaysaa, way nadiifinaysaa, wasaqdii bay kasoo dilaysaa. Caag yar baan ku shubtaa, weeg baad isticmaalaysaa intaa yar. Waa qaade muggeed ama malgacad muggeed oo xulbada. Way badanaysaa hadda markaynu shiidno. Waan shiidayaa, waan soo shiidayaa. Marka mashiinka sanqadhiisa ma raba inaa maqashaan. La socod wanaagsan. Inaan galka ka bixiyo wey. Waxaana iiga reebaysa baasta shaandhada ayaa iiga reebaysa. Markaasa xulbadda waxay leedahay gal burbur, burburka yarar bay leedahay. Marka anigu waan ka reebaa burburka, ma jecli. Siday wax saada ah oo khafiifa iigu noqoto, kareem caadiya aada wejiga u marsato iyadoo ah ayaan uga reebayaa burburka. Marka waan keligay baan duubayaa, waxaan ka miirayaa horta burbuurkaan ka reebaya. Waan isku soo noqonaynaa markaan burbuurka ka reebo oo aan ka baxsho shaandhada ayay inoo tahay. Kaas kareemkii waan miiray, way iga adkaatay. Liintii baan ku jilciyey, ku tuujiyey, ku tuujiyey, dabeetana waata saasay noqota. Maasha Allah, indhaba caadi maaha. Dhowr cisho, dhowr cisho, dhowr cishoba maha, weeg bay ku haynaysaa. Waa kareemkaa dhan. Huruudda intaasaan ku daraynaa, ku badin maayo, ma raba inaan huruudda ku badiyo sababto tahay woy raalli ahaada. Hal xabo oo waxaan ku darayaa kabsolka. Waad ka badsan kartaa haddii wejigaagu qalayl qabo, laakiin hadda laba xabaan ku darayaayo, ani wejigaygaa qalayl qabo. Hal xabana wuu kugu filan yahay, midh keliya na wuu kugu filan yahay. Kolba wax ku yeeli maayo, waa fitamiin un weeye. Wax alle iyo wuxuu ku yeelaya malaha. Waa kaas farahaaga feera. Marka waxba ma ku yeelayo. Halkaa xabaa ku filan, labadana waad ku dari kartaa. Ani wejigayga qalayl buu leeyahay. Dadka qalayl kale aad iyo aad iyo aad bay ugu fiican yihiin oo sidaydoo kale ah. Kanna waa kii malayga, waad cabbi kartaa oo in afka laga cabo waa loogu talagalay. Wejiga in la mariyo, meel alle iyo meel u diida male, meel walba uu ku marayaa. Laba caag bay ii noqonaysaa. Horta kan yar waan ku shubanayaa, mid kalena waan keensanayaa oo weyn, sababtu tahay In badan baa ii hadhaysa. Kani wuu igu yaryahay, aad buu iigu yaryahay. Marka mid weyn oo kalan keensanaya haddii Ilahay qadaro. Caag weyn baa soo raadsanaya. Hadda kan yar markaan ku shubto, caag weyn baa soo raadsanaya. Anigaa ku shubay kii yaraa, waan buuxiyey jiq. Kii weynkaan idiin sheegayna waa kan. Intaa waxaan rabaa inaan wejiga marsado. Intaasaa ka hadhay, intaasaa kugu filan. Waxaan idin leeyahay 7 maalin oo 7 maalin baad marsan kartaa. Waa sidaa sababto tahay. Intaas yaroo halkaa ku hadhay baan hadda rabaa inaan wejigayga mariyo, oo ka badanba laga yaabaa inay wax kasoo hadheenba. Intaa in leegunbaad qaadadunbaad kasoo qaadanaysaa, qaadada yar oo aan hadda wax ku qasqasayo oo teaspoonka ah. Taas uun baad maxay ahayd ay ku sameynaysaa. Waa taas, muggeed baa kugu filan. Maalin walba inbaad kasoo qaadaysaa. Marka kan wuu badan yahay, 2 wiig inuu kuu gaadhaa laga yaabaa. Dee 2 wiig xitaa hadduu gaadho, waxba kaama xumaanayaan, ma xumaanayo abadan abadan. 2 wiig buu ku jiri karaa, 3 wiig buu ku jiri karaa talaagada. Sidaad u marsatana way ku xidhan tahay. Haddaad rabto inaad maalintii laba mar mariso, saddex mar mariso, oo stress uu kaa haysto wejigaad leedahay, wejigaaga ha kuusoo laabto, waad samayn kartaa. Oo aad fursadaa helayso maalintii aad saddex mar wejigaaga wax ku marinayso, waad marin kartaa. Marka halkuu 2 wiig noqon lahaa, hal wiig baad ku dhammaynaysaa. Labadaa caagba hal wiig baad ku dhammaysanaysaa. 2 wiig maba kula gaadhayaanba. Haddii kale aad maalintii rabta inaad hal maalin mariso, 2 wiig bay kuu noqonaya fursadda markaad heshay kusoo gaadho. Haddaad laba hesho, wax uu ku yeelay male. Habeenkii baad marin kartaa, subaxii baad marin kartaa, laakiin waxaad iska ilaalinaysaa un inaad dab ku gasho. Liindhanaan badan baa ku jirta. Marka liindhanaanta iyo dabkana laysma tuso, maadaamay maqaarka xun soo bixinayso, ka wanaagsanna dhayayso, sida sanjibiishu ay samaynayso oo kale. Waxaa la rabaa inaad aadan wax dab la yidhaha gelin abadan. Dadka qaar baa waxay odhanayaan, "Oo ma kimikaalba?" Maya, liintaa kulul. Liinta waa kulayl, markaa kulayl kale ma geli karto, ma qaadan karto. Wejiga in damage kaa gaadhaa laga yaabaa. Wejigana dee damage baan ka dhayaynaaye, inaan damage ku ridno waa laga fiican yahay. Adigoo damage ka dhayaaya, madmadow ka dhayaaya, finan ka dhayaaya, inaad damage kala gaadhsiiso waa laga fiican yahay. Marka inta waxa liya wixii ku dhacay garan maayo. Fiidiyowga markaan duubaba balballaadh ma noqonayo, dhuub dhuub buu noqonayo. Waa markii labaadaan duubaya hadda. Hinkaar baa ku dhacday wallaahi. Markii labaad oo aan duubayo bay noqoto. Meel laga haystana ma garanayo. Marka waa intii u dambeysay baa saas iga halhalaabaysa. Waxaan idin oran lahaa, walaalahayga, ila soo eega, ila soo tijaabiya wanaagiisa. Waxaad ogtaad gurigaaga ku samaysatay weeye. Soo arka, tijaabiya, commentiga iigu reeba, like-ta iyo subscribe-ta inoo saara. Waa shidaalkayaga, waa wax fiicanaan sheegayna camal. Marka gurigaaga ku samayso, ka wardoon. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan.